Horta khatar bahed fajaca oo lama filaana. Weli haddaa waan naxsannahay saacadda iminkan tagnay. Jamaal baa markaa isagoo dhexda kusoo jira, inanka kale isagu ninkan u bedelay oo ciidda ka qabanayay, ciiddii aan qabanay ii soo diray isagu. Jamaalna kumbarasooku u dhiibay inanka kale. Dabeeto dhexda isagoo soo marayay soo dhaqaaqday meesha oo nimcaanoo soo baxdu wax odayg. Markaasaa noogu dambeysay wax kala garasho annaga inteedii joogtay meesha.
Godka waan ka wada shaqaynaynay meesha. Shan baanu ahayn, labadaasaa gudaha ku jiray, saddexdeeda kalena dibaddaan uga soo baxno oo laydhaan yar fadhinay. Meeshiioo soo duntoo isku baabaadu man aragnay.
Daawadayaal, halkan oo maanta uu god dahab ay ka qodayeen uu ku dubay laba marxuum oo halkan god dahaba ka qodayey ayaa hadda la soo saaray meydkii labadaasi marxuum, Allaha u naxariistee. Daawadayaal, halkani oo ah deegaanka Hadley oo waqooyiga kaga beegan magaalada Gabiley, waxaa maanta cabbaaro 3dii galabnimo uu halkani oo god dahaba ay ka qodayeen uu ku soo dumay, Allaha u naxariistee, laba marxuum oo halkani ka qodayey macdan ama dahab. Labada marxuum oo halkani ka qodayey dahabka ayaa kadib markii uu ku soo dumay godkani aadka u dheer ee ay ka qodayeen dahabku ku geeriyooday. Allaha u naxariistee, labada marxuum ee ku geeriyooday godkani ay dahabka ka qodayeen ayaa ahaa muruqmaal u shaqaynayey shirkad macdanta ka qoda oo halkani ka shaqaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba labada marxuum ee halkani ku geeriyooday, isla markaasina godkuu ku soo dumay maanta cabbaara 3dii galabnimo, ayaa lagu guulaystay in meydkooga laga soo saaro hadda oo ay saacaddu tilmaamayso 11kii habeennimo saacadda bariga Geeska Afrika. Laamaha ammaanka ee gobolka Gabiley oo goobtani soo gaadhay iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna gurmad ka soo galay oo soo gaadhay goobtani ay dhacdadu ka dhacday. Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga jooga mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadani ka dhacday deegaanka Hadley ee godku uu ku dumay, godka ay dahabka ka qodayeen uu ku dumay labada marxuum ee ku geeriyooday maanta. Marka hore bal soo dhowow, waxaad warbixin naga siisaa godkaasi iyo sidii uugu dumay inamadaasi godka qodayey.
Assalaamu calaykum. Marka hore horta tacsi baan u dirayaa labadaa marxuum eheladoodii iyo qaraabadii. Ilaahay samiriyey baan ka siiyey, iyagana Ilaahay u naxariisto. Godka waan ka wada shaqaynaynay meesha. Shan baanu ahayn, labadaasaa gudaha ku jiray, saddexdeeda kalena dibaddaan uga soo baxno oo laydhaan yar fadhinay. Meeshiioo soo duntoo isku baabaadu man aragnay. Wax kaloo faahfaahin oo laga bixin karo, ilbiriqsi ayay ahayd daymadan daymoonnay iyo gariirka meesha ka baxay. Meeshii oo baabaasanoo nala meeshii kale la siman ma aragnay weli. Haddaba taa imikana laga soo saaray ilaa 9kii iyo barhkii habeennimo ayaa laga soo saaraya. 3dii iyo barhkii bay ahayd, markaa 3:40 meelahaasay noqonaysa marka uu soo dumay meesha. Marka faahfaahin kale oo aad ka bixin kartaaba mucjisadaa dhacday ma wallaahi ma garan karayo. Waan meesha waan sibaaban ku noqonay annaga lafteedii oo lagamana fikiri karaa, ilbiriqsi bay ku dhacday intaas.
Godka ku dumay ee aad qodayseen mitirka cabirka inteen leeg buu ahaa?
Mitir toosa maanu saarin, laakiin inuu dhowr iyo toban noqonayaan filayaa. Gidaarkiisaa sare marka la eego 12 meelaha inuu yahay ama tobaneeye noqonaya. Wax mitira maanu saarin weli.
Markaa 12 amba dhowr iyo tobankaa mitir ee aad sheegtay gudihiisa ayay ku jireen inamadan geeriyooday?
Ah, gudaha u hooseeyay ku jireen.
Waayahay.
Marka meeshuna siday wax soo dumi hoos u socdoo kale unbay usoo siibatayoo sidaana umay soo dhicin, annagayna soo gaadhi lahayd oo bannaanka ka joognay. Si wax sidaa u shubmasoo kale, sida fooqyada marka la duminayo ay u fadhiistaan oo kale ayay usoo fadhiisatay meesha.
Raxiim. Horta khatar bahed fajaca oo lama filaana. Weli haddaa waan naxsannahay saacadda iminkan tagnay waa 10kii wax imika saacadda soo dhacaynaa.
Waxay ahayd 3:40 markaan saa u eegaanu inankan iyo Jamaal ayaa ceelka marka hore ku jiray iyo inanka inamada dhintay mid ahaan, midna aanu dhakadayba joogo, ciidiiba qaadqaaday. Kabacdigato inankan iyo Jamaal baa markaa isagoo dhexda kusoo jira, inanka kale isagu inankan u bedelay oo ciidda ka qabanayay, ciiddii aan qabanay iyuu soo diray isagu. Jamaalna kumbarasooku u dhiibay inanka kale. Dabeeto dhexda isagoo soo marayay soo dhaqaaqday meesha oo Nimcaanoo soo baxdu wax odayg. Markaasaa noogu dambeysay wax kala garasho annaga inteydii joogtay meesha. Markaa wax laga sheekayn karayo, wax la qiyaasi karo midna maaha iminka.
Markaa meeshu markii ay soo duntay dhulkay la simantay miya?
Haa, bartii aan joognay soo gaadhay oo isku ekaatay meeshu. Markaa dee waxay noqotay bannaan iyay noqotay meeshu. Gidaarka soo dhumeyna ka dhankan buu ahaayee xagga ooga naga xiga oo dhowr iyo toban mitira yaa soo dhaqaaqay markaa isagu. Kolkaa wax mucjiso ahayd, wax laga sheegi kara maaha iminka.
Markaa inamada ku jiray siday idinku suurto gashay in aad soo saartaan?
Waxay ku suurto gashay dadkoo badnaa iyo cagaf oo la adeegsanayey. Waxaa la bilaabay 3:50, 10-kii iyo 10 daqiiqana dibaddaa loo soo bixiyey iminka. Intaa u dhexaysay waa la shaqaynayey. Markaa waa sheeka mucjiso ahayd.
Markaa meesha maxaad ka qodayseen?
Dahab baan ka qodnaa meesha. Dahab baan uga shaqaynay.
Markaa dahabkaasi idinku ma idinkaa soo saarta mise shirkad baad u shaqaynayseen?
May, cid baan u shaqaynaa annagu. Markaa annagu cid baan u shaqaynay, shaqaalaan hayna annagu.
Inteen leeg baad ka shaqaynayseen?
Intaan ciddan u shaqaynay waa saddex bishan ku saddex imika socota. Bishan caawa 25 aba 26 baa noqonaysaa. Yaa 3 bilood ahayd. Bishii koowaad maan bilownay, laakiin intii hore dee waan ka soo shaqaynayno iskaa baa soo hore.
Markaa idinku waxaad ahaydeen muruqmaal yoom qaadanaya mise dahabkaada aad soo saartaan ba wax ku lahaydeen?
May, muruqmaal baan hayn annagu, yoom qaata, bil baa wax nagu siinayay. Bisha 450 baan siinayay oo ku qiimaysan $15 yoomka. Markaa annaga bisha maanu xaadirinay, laakiin dahabka soo baxa waxba ku banaanayn. Waxaan ku ma jirin dahabka.
Waan gartay. Iminka markaa ma idiin qorshaysan tahay intiinan maanta Ilaahay maalinta kale u dhigtay ee ka badbaadda godkaasi in aad halistii aad ku jirteen inaad qodayseen aad sii wadataan, maadaama oo aad ka soo saaranayseen nolol maalmeedkiinna meel halisana ay ahayd?
Aduu imiga dee waxaas waa waxay naga maqan oo xaggaada ku maqan khisiqna Ilahay kolbaaka ku geeyun baad dee daba soconaysaa. Markaa ku noqosho dambe imika kuma taba jirno, laakiin khisiq baan weydiisanaya Ilaahay kan dhaama in Ilahay noo keena annaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Hadley. Ugu horreyn runtii waxaan halkan ka tacsideynaynaa marxuumo, labada marxuum ee halkan ku geeriyooday, qoysaskooda, eheliyadooda iyo dadka ay ka baxeen. Waxaan leenahay samiri iimaan waasaca Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen. Iyagana waynu u ducaynaynaa, waxa Ilahay uga baran lahay jannatu firdaws alaclaa ka waraabiyo. Halkan waxaa ka dhacday mashaqo aad u weyn, hawl culus baa runtii ka dhacday. God ay nimankaa muruqmaalkii ay qodanayeen, muddona ay soo qodanayeen baa runtii cabirkiisuna aad u dheeraa ayaa runtii ku dumay. Deetana waxay keentay in ay toodii noqoto, laba ruuxna ay runtii ku quri waayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay nagu guuleeyey in meydadka labada marxuum lasoo saaro. Markaanu soo baxnay, magaalada ka soo baxnay, waxaan u soo cararnay runtii inaanu u kuurgalno xaaladda deegaanka iyo meesha hawshu ka dhacday iyo in gurmad runtii loo fidiyo si waxii markaan ogaano haddii wax badan looga baahdo gobolkii iyo dalka intiisa kaleba in warbixin runtii aanu halkan ka dirno. Waxaa alxamdulilahi inaan halkan la kulannay iyadoo lasoo saaray. Waynu ku samraynaa, waynu u ducaynaynaa, waynagaga sii adkaan lahayd oo sidaan aan imika waxa weeyaan aynu wada joogno maynaan wada joognayn. Saacada ka hor xaaladiinu san iyo may ahayn, wejiyada dadka halkan taagan may ahayn intii la baadigoobayey ee la gaadhayay waxa weeyaan meydka labada marxuum. Runtii deegaankan iyo deegaano kaloo dalka ka midaba inta badan waxaa ka socda in dadku ay isku dayaan inay la soo baxaan macdanaha noocyadooda kala duwan. Waxayna tusaysaa runtii dhacdadani way soo noqotay, waa dhacdadii labaad ee caynkana Ee deegaankan ka dhacda haddaana tii saddexaad ba ahayn, waxay noqonaysaa runtii inuu cashara ka baranno, wax iska weydiinno ka dowlad ahaan, ka golo deegaan ahaan, annaga lafteedu aanu dib wax iskaga weydiinno, dib uka tashanno, annagoo ka talagelinaynaa dadka howlaha ku lugta leh deegaanadan laftooda iyo dadka muruqmaalka iyo dadka kale ka shaqeeyaba, sidii waxa ugu muhiimsan badbaadada nafta.
Xun Mawliid iyo Nimcaan, Ilaahay horta samir yimaan dhammaanteen baa inaga siiyo guud ahaanba. Laba waxay ahaayeen runtii howlwadeennada halkan ka shaqaynaya ka mid ah, laba muruqmaala runtii oo qoysas biilinaya, sida runtii xogta ay ehliyadii dadka ay noo sheegeenna. Mid ka midana runtii aroos ahaa dhowaan, runtii aqal gala, aroos galay. Waxa weeyaan taasna horta waa masiibaa dhacdo, de waa ku cibro qaadashay leedahay. Waxay leedahay inaynu lagu waana qaato inaan naftu meel la jirin, qadarku mar walba meel walba qofka ugu imanayo. Waa runtii niman dee arsaaq dee waxa weeyaan meesha ka dayayay bay ahaayeen. Waxa weeyaan lagu dhiibsan maayo in waxa weeyaan qadarkaa ku dhacay iyo sababteeda inaan Alla mooyaane cid kale aanay lahayn, laakiin wixii ka dambe taxadar bay dadka bini aadamku leeyihiin runtii. Bal koley dowlad ahaanna anaguna waan isku noqon wixii waxa weeyaan godku runtii markaanu aragnay god aad u dheer buu ahaa. Waxa weeyaan gidaarka laga qodayna runtii aad waxa weeyaan baaxaddiisu weynayd oo buur hoosteed ahayd. Waxa weeyaan arrintaasna sidii looga taxadari lahaa kolley talaa laga yeelan doonaa. Waxay ahaayeen shaqaalo u shaqaynaya dhinacna shirkadda macdanta. Kolley marka meydadka Gabiley la geeyo arrinta waa laga xaajoon doonaa, shirkadda u shaqaynayeen iyo eheliyaddu waa la iswada arki doonaa, go'aanka dambena markaasaa lasleegi. Laakiin waa masiibo dhacday oo qof walba oo bini'aadanna ku dhacaysa meel kastoo joogana. Masiibada Alle qofna kama baaqan karo. Hadday waxa weyn Alla kuu qadaro, labadaasu ku qadaray. Dhallinyaro kalaa ka shaqaynaysay waxa weyn oo markaasuu ka badbaaday 6daas saacadood ay ku jireen. Runtii dadka deegaanku waxay muujiyeen dadaal inay soo saaraan, iyagoo waxa weyn gacantooda dib ugu soo qodaya, iyadoo dhowr iyo toban mitir dib u aasantay. Waxa weeyaan ilaa khayr ha ka siiyo qof kasta oo ka qayb qaatay, waa waajib lagu lahaa. Inagana guud ahaan samir iyo iimaan ha inaga siiyo ehelka runtii ay ka baxeen labada qoysna. Ilaahay waxa weeye bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, Saab TV, deegaanka Hadley ee waqooyiga gobolka Gabiley.